Kaga jiro mobilkayga labaad ma garan kartaan inay gabadh Samaroona tahay, ma garan kartaan inay Ciise tahay, ma garan kartaan inay Saaq tahay, ma garan kartaan. Marka wax kasta maaha inaad qaadataan maaha moogtay, laakiinse waa las ixtiraamaa, ixtiraamkuunba muhiima. Hadda may fahanteen, taasaa muhiima moogtay.
Waayo
Guys,
iminka waxaan kaa iri
ma garan kartaan qof yahay moogtay.
Waxaan kaa iri.
Haa, inaad raa soo dhow.
Iminka waa garanaysaa in shareecyadii iyo wixii lagu hagaajinaya xafladana Saylac baa la keenay xalay.
Haddii Saylac xafladda la keenay, haddii xafladda Saylac la keenay, ana qolkaygunbaa soo ballaqiyo xafladii unbaan halkan ka shaacinayna.
Taa dharkii waa la keenay xalay.
Halkanaan ka shaacinaynaa xafladda.
Ifti igu qosliye war empire-kiina waa soo koobiyeysa.
Halkanaanu kaga qayb galaynaa, halkanaanu kaga qayb galaynaa haddii la keeno de.
Empire-ka waxa Iftin empire waa soo samaystay.
Annaga ma waxba naga Annaga waxba nagama xumaanayaan.
Waxba nagama xumaanaya.
Waxba nagama xumaanaya annaga, maxaa naga xumaanaya annaga? Annaga xumaan waaba xaflad bebe, waaba xaflad bebe, waa xaflad.
Reerkiinu inay saddex isu cunto cunaynin baa ogahay haddii xafladdaas la dhigo.
Ayaana cunto cunayn.
Wada Reerkii yaraa.
Gadabuursigaana doqon.
Iftina reerkaas intay cuntayana oo ay naga dhargaan bilo haddana inagu kac. Marka cuntada maxaa iska khasaarinaysaa?
Gadabuursigaana doqon. Gadabuursigaana doqon. Xeerka haddii la keeno gadabuursiga waxayba ku dhahayaanba annagaa keennayba.
Dee Soomaali marmarsiima weyda sooma.
Annagaaba ka shaqeynaynay ku dhahayaan.
Dee hadda iyagaa ka shaqaynayaba.
Yaa marka wax lagu hayaa xeerkaasi male iyo mashiidiisi moog, laakiinse alaabtii ma la keena horta?
Waa la keenay, yaal badan baa la keenay. Waa la keenay. Hadda Isniinta waxaa imanaya ciidamo badan oo xagga Jabuuti laga keenay oo hagaajinaya dhulka. Isniinta haddii la yidhaahdo.
Isniinta haddii la yidhahdo yaa.
Garamaad Garamaadii iyo kuwii gabdhaha, kuwii ragga waa la wada keenay habeen hore.
Oo ciidamada Jabuuti ka imanaya miyaa?
Habeen hore la wada keenay soo maa?
Waa ciidamo la tababaro.
Dee Gadabuursi markaa khalaas muxuu uu iska seexanayaa haddii Jabuuti ciidamo ka imanayaan soo waa shacabkay tumaya.
Aan xogtan yara qaadanaya magaalada waxaan weydiiyey Waxaan ini weydiiyey barasaabkii gobolka Awdalna reer Boorame wuxuu ku yidhi qof hadli kara male.
Ciidamada maxay soo doonayaan? Ciidamada Jabuuti ka imanaya maxay soo doonayaan? Dad qalbigaad ka hurdin.
Markii uu xeer markuu go'aankaasi soo baxay ee Boorame la yidhi qof ka hadli kara male, baad inagu hawshiinii bilaabateen miyaa ood alaabihiinii soo gurateen?
Annagu wixii mar horeba diyaar bay noo ahay.
Wallaahi billahi dadkii waa la khiyaamay.
Maxaa faayo la dheere.
Wallahi dadkii waa la khiyaamay, waa la khiyaamay.
Faahiyo nimankani Ciidamada ka imanaya Jabuuti maxay soo qab doonayaan?
Anigu waxaan soo karaysanayaa qolo Etoobiyaana oo oyda moogta, oohin caadiya. No, kan maxaad usoo qabateen? Kan maxaad usoo qabateen in madeeryaal?
Iyo aniga soo qabtay daa.
Marka maxaad usoo qabatay inaad eradu weynaysanaya?
Inaad waxbuu tusayaa, iska daa, ka dhac.
Muxuu ku tusayaa?
Ka dhac adigu. Anigu daa.
Maxaa ka dhacday inaad erdee?
Dee anigu daa faahiye.
Haye, markaa ma kamarad bay nagu shidanayaa?
May, may, may.
Laakiinse calaamadan waxaa lagu xidhayaa qolkaa lagu xidhay moogtay, waayo qori baa u saaran.
May may Wallaahi. Wuxuu tusayaa cimaamad.
Ma qori qori baa u saaran qoriga soo bedelayaa.
Cimaamad. May, cimaamad buu tusayaa faahiye, ka dhacdee. Anigu daa.
Ma qori baa u saaran dee. Lama baahna.
Dee may Cimaamad buu ku tusayaa kaamirada furaysa.
Waa hay qolka waa laga fadhiya, iska tur qof.
Haha, ma rabo inuu qoriga la arko moogta.
Oo kamarada isku furaya hadduu isqawiyena.
Lagaagama xidhayo, ma qoriga waa lagu xidhaa bilow.
Qolkaa naga dhiiqayn ku dheh.
Ah, qoriga waa lagu xidhaa iminka kool buu galay.
Owni soo Dee inaka tartiib aya faahiye, maxaa khaldan? Xagad u qaadanaysa?
Awliyi muxuu ahaa inaad arkaan balifaansiga?
Waaya ku qali deylaka.
Wala masaasa.
Dee haa, sugaka.
Haye haye, maxaan sameynayaa?
Ciisaha gudashiisu waa nabad.
Soo saar dee waxay.
Garabliyo.
Foostii riixaysaa teer foostooyinkii baratay una boye.
Waana bala qolka
Way wadi dhawa dhigato
Tan yar ummadeenna maaha dee una boyo.
Hoostay riixaysa.
Ha, tan yari waa ilbaxad weyn, waa gabadhii October 26 Soomaali oo dhan.
Waa ka arkade.
Soomaali oo dhan cimaamad buu rabaa yaa.
Waa cimamadii ugu calamaanta badnayd. Midda kale faahiyo inta calanee ku waxaysan maad arkin.
Ninkan laakiinse waa ninkii reer Nuur soo maaha horta?
Anigana awliyo ninkii gaariga rabay.
Sownigii ku dhahay guriga madaxweyne ku-xigeenka tegoo beerta madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ka shaqayso, $500na ka qaado.
Maxaa ku waale? Adeerkaaba madaxweyne ku-xigeenabe.
Jabuutina ma ku daray?
Ya awliyo, awliyo, meel lagu cimaamadaad rabtaa in adeer.
Calanka Faransiiska maxaa keenay? Calanka Faransiiska waa lagu
Anigu maca anigu maca asaf dee, anigu maca asaf dee.
Aamusa dee, wuu hadlayaa, suga, tartiib buu hadlayaa.
Anigu maca asaf dee kama hadli karo arrintaasi, kama hadli karo.
Madlowna.
Sabab waxa weeyaan gadabuursigu anigaba iyo waxba iima diraano lacag. Horta gadabuursiga aniga cimaamad iyo waxaasi kalama shaqeeyo.
Waa run.
Sabab gadabuursigu marka laga yidhaahdo waxaa sameeya way xanaaqaanba. Anu niyo tala ma ku siiyaa?
Awliyo.
Maba hadlaya.
Faahi.
Waraa awliyo, war awliyo, maanta talaanu haya. Awliyo, tala ma ku siiyaa? Awliyo, tala ma ku siiyaa caawa?
Maba hadlaya fayo qof.
Haye.
Balukaadiya talaan siinaya. Awliyo, caawa tala fiican ma ku siiyaa? Jaaraa hore teg, gabadh ka soo kaxayso aad family tihiin oo baadiyaha joogta, Hargeysa keen, gurigaaga keen, ama islaantaadaba soo islaan ma lihid, islaantaada soo fadhiisi.
Sidaada kala.
Eeg, islaantaada soo fadhiisi, qolka Daahir Cali soo gee ama qolka Daahir Diini gee. Waxaad dhahdaa reer Nuur baa nahay, madaxweyne ku-xigeenkaana adeeriya wuuna idhacay dhe oo wuxuu iga qaatay dhe waagii uu doorashada ku jiray, laakiinse way ku xidhayaan, way xidhayaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Way xidhayaan hadduu xitaa saa wax ku raadsado. Yaa u maqan waxaan? Waa kan haddaba dadkan yaa u maqan? Dadkan yaa u maqan?
Reer Nuur baa fay.
Dadkan hadday hadlaanna waa la xidhayaa, hadday aamusaanna way gaajoonayaan.
Reer Nuur.
Dadkan yaa u maqan talow? Markaa inmaade reero, dadkan yaa u maqan? Inaa loo inaa rajcun. War Etoobiya teg, kaartan ku siinaya haddaba, Etoobiya teg.
Adeer Faahi buray horta saa.
Yaa dadkan u maqan? Waa kan haddaba.
Ma reer Nuur baa fay.
Waa reer Nuur ha.
Maaba Khaliifa adeer wa.
Abu Khaliifa.
Waar dadkan Ilaahay Isaaq baa u maqane.
Abu Khaliifa u adeero Adeero ahoo weliba jagadiisiibuu u iibiyey Abu Khaliifa.
Ilaahay Isaaq baa u maqan.
Jaga yaruu lahaa buu u iibiyey oo laga siistay 10,000, markaasuu ku daray. Aniga yartii sheekhiyaa soo laabatay. Sheekhiya adeer, saacaddan maad soo jeedi jirin? Ma arrintii kuu sheegad kaga dhabaysa? Adiga saacadda soo jeedi waa shukaansi bar soo kacday miyaa? Iska shukaanso arrintaadee, ha seexan.
Faahi, iyadii maaha dee.
Wallaahi dhe. Bilow waa iyadii sheeqiya habar Cafaan 12 waa koobi, waa koobi kale miya? Koobi kale, waa koobi, waa koobi moogti.
Faye.
Ya oraa huna boy soo dhaweyn adeer.
Waraa ku salaamayaa Faahiye. Maxaa nimankii Ciise arrintii dee waaba soo dhaweeyeen baa la yidhi oo dhinacii raashinkii, taandhooyinkii, waxaan arkayay xitaa loogooyinkii xafladoo la diyaariyey, garamaantii iyo wixii koofiyadihii.
Wixii oo dhan waa la soo dhaweeyey soo maa?
Ah, wallaahi fiidiyoyaan mar dhow ii daawanayay.
Aniga one week fasaxa inaan haysanay ahayd huna boy, labadeenu halkaa ka degnay.
Hane oo inaynu xafladda ka qayb galna soo maha?
Soo ma ahayn?
Ah, aad u weyn.
Wallahi saasay ku macaanayd moogti.
Faye kale Kale faye.
Oo Saylac yara joogno labada saddex cisho 3 cisho Saylacan joogno, kadibna aynu iskaba soo duulnaba.
Qolkanaynu ugu dabaaldegaynaa laakiin hadday inoo suurtageli. Ah, laakiin waxaan fahmi waayey war yarkii Cali Xajar ee Saylac lagu xidhay in adeeroo cid ka hadlaysay ma jirto. Ma amarkii bara saabkaa la qaatay?
Ha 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 ha. Sabuuradda TikToka uunbaa inoo bannaan inaan idhaahno Somaliland dhul baynu ku nahay.
Qoladii Habar Celini waxay yidhaahdeen ba nagaba kaxaysa bay yidhaahdeen wasiir ee Hargeysaba la teg. Ma dhegaysatay?
Ha. Ha.
Horma annagaa waalan saacada baa laga heesa.
Naga kaxayso dheer.
Qof nooloo na kaxaysaba laleeyahay waabaan ku siinaybe.
Waa xoolaha kacaysaa, waa xoolaha naga kacayso.
Waa adduunye aabaheed.
Warhaadhe warhaan salaamay.
Dowlow xildhibaan adeer.
Duunabay iyo iyo Jaadir waan dhowahay niw arrintan, laakiin aad ka sheekaynaysaan ee gadabuursiguna ay isku soo sawirayeen inaad haw kuwa siyaasiyiintii iyo odayaashii waaweynaaba loo yeedhay ee la yidhi ka soo qayb gala, ma garanaysaan, maalinka xuska ee buugga loo qabanayo.
Maxamed soo dhaweynaada xildhibaan. Ma loo yeedhay? Ma loo yeedhay?
Waa loo yeedhay inaadeer, ma garanaysa, odayaashii.
Horta Suldaankeenii ma tegayaa, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal?
Kolley arrinkaa inaadeer kama warqabo, laakiin kolley waa qasab inaadeer, waa tegaya saanu tegin inaadeer.
Ugaaska ma la casuumaysnaa? Ma tegayaa ugaaska?
Ha inaadeer, waa casuumay. Salaadiinta gadabuursi oo dhan way casuuman yihiin inaadeer, ma garanaysa, way tegayaan.
Wallaahi dhe.
Marka wallahi way tegayaan in adeer hadalkaa iga qor. Maalinkaa waxaad arki doontaa weliba iyagoo
Alla alla maalintaa maxaa hawl alla maalintaa maxaa hawl
weliba iyagoo saf gaara fadhiya oo iswada ag fadhiya arki doontaa in adeer.
Gadabuursi lacag loogu yeedhay muxuu ku joogi? Wuu kala ordaya, hadduu kala ordaya, wuu kala cararayaa. Gadabuursi lacag loogu yeedhay suu joogaya.
Wallahi arrintaas waa cajiib. Anigu gabadhaad imoodaysay ma ihi. Shiiqiya Habar Cafaan 12. Shiiqiya Habar Cafaan 12. Yaa magacan Shiiqiya. Horta magacan Shiiqiya maxaa laga wadaa talo?
Faahi waa shiiqad, yacni ninka shiiq maaha, shiiq weeyaan camal.
Masaasa?
Yaa waa sidaas
Sama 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 waa sheeqeeye nacam, waa nuur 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 nuurkayga waxba sheeqisay, way sheeqisay.
Ma nuur baa? Ma nuur baa?
Ha, waa nuuriyo oo kale.
Way ku dhalaalinaysaa camal yaa.
Ha, waka waad fahantay waa.
Haddaad laakiinse ka waran gabadhaasoo kale intaad guursato gurigaad la gashay ku shaqisaba adiga dhan.
Dee waa maanta mana hadli karaba, way hanjabaad bay
Dee markaa maxaad faa'iiday haddaad hadli kari weyday? Maanada xanuun uu soo faafisay.
Dee sheeqeeye lama dhawaan karo.
Kaati.
Waa dayaxa cadceed baa yaa isku noqonaynaa, inaa lillahi.
No, Soomaalidu waa funny. Qofka fool
Waraa Faahiye waa ku salaamay. Sheekh iyo Sharafna waa gabadhii Maxamed Xasan waa salaamaniyo. Sheekh iyo Sharaf, Sheekh iyo Sharafna soo ma aro
Ninkan waa naga yar horeeya waxoogaa isaga.
Hor waa jimce, weekendigii lama gaarin. Inna lillahi.
Yow laakiin halay su'aal ini weydiiyo huna boy iyo faahiye. Yow Gadabuursigu in adeer horta ma labadan gacmoodee ay dadka bini'aadanku leeyihiin gacmo kaloo ka fara badan bay leeyihiin miya in adeer, mise adduunyaday ka dambeeyaan?
Maxaa halkaa ka wadaa?
Wayahow.
Bal halkaa noo yar jilci, maxaad ka wadaa mise farood? Maxaad ka wadaa mise qacmood?
Dee in adeer waxaan ku wadaa in adeer.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Nacmad ka yaabtay.
Dee maye, runtay ka warwareegaan, ma garanaysaa? Laba gacmoodna waxay rabaan
Ina Xaamu Jibriil sida Boorama looga difaacaya maad aragtay?
Waraa Faahiye.
In adeer.
Xildhibaanku su-aal muhiim uu ina weydiiyey, laakiin kelmad adiga halkan lagugu haystay, adiga iyo ragga doorkii ayuu barasaabku Boorama dhexdeeda ka yidhi beelaha walaalaha ee gobolka wada degan buu yidhi. Barasaabka cid haysata maad aragtay?
Ma jirto.
Kuwii Maxamed Case aynu tolka ahayn ee halkan qaaqdii nagaga siiyey, qol walba nagaga soo daba fuulayay, barasaabka hal oday oo intuu saxaafadda soo istaagay u jawaabay xitaa lama hayo. Xitaa kuwa TikToka joogay qolal kama soo furan.
Jirto. Gahaa ma jirto, habeenkii xalo tegey.
Kuwa TikToka joogay xitaa qolal kama soo
Ma jirto, Gadabuursoo dhan dee ma soo furan karaan.
Markaa miyaa
Walaal, markay bariis soo cunaan huna boy, hadda markay bariis soo cunaan soo dhargaan bay odhanayaan walaalaan nahay, waa iska gidxignaa. Hadday bilaabi doonaan, suga.
Maanta hadal unbaa Boorama laga ogolyahay. Hal hadal unbaa maanta Boorama fasax kaaga ah. Inaad u yeedhato ishqi oo tidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran waana jiri doonaa. Barasaabka gobolka Salal iyo barasaabka gobolka Awdalna waa laba barasaab oo mas-uul ah oo sharaf badan oo dowladnimada yaqaana, khibradna u leh qaabka loo maamulo gobollada, oo gobolada gobol ee Awdal iyo Salalba ay mahadiyeen. Waxaa kaloo lagaaga ogolaya inaad tidhaahda dadka walaalaheena beesha Ciise iyo beesha Gadabuursine waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo inaabtigii, waa wiil iyo habroodaagii, waa ehel, waa qaraabo. Buugga xeerka Ciise ee lagu.